Bismi illahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi, wabacd. Shirkan jaraa'id maanta waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrimo ka jiraan deegaanada Koonfur Galbeed. Saaad la socotaan, Koonfur Galbeed ama guud ahaan Soomaaliba waxaa jirta in afartii sanaba mar doorasho la qabto. Marka Koonfur Galbeedna waxaa waaye sidoo kale, ayadana waxaa la filayay in oo afartii sano oo muddaxileedkii Cabdicasiis Lafta Gareen uu dhammaaday. Marka saas daraaddeedna la filayay in doorasho la qabto. Marka beddelkii doorasho la filaya in la qabto, wuxuu samaystay ama oo sheegtay in uu muddo kororsi oo hal sano oo ku darsaday. Marka dadka deegaanada Koonfur Galbeed arrinta ayada ahayd waa u cuntumi weysay, way ka hor yimaadeen. Marka waxaa la sameeyey madal siyaasadeed oo ka soo jeeda, maxaa la dhahay, deegaanada Koonfur Galbeed ama ay ku midaysan yihiin dadka siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada, guud ahaan deegaanadaas Koonfur Galbeed. Marka taasoo looga soo horjeedo muddo kororsiga sanadka ah oo Cabdicasiis Lafta Gareen oo samaystay. Marka waxaa dhacday isbuucii lasoo dhaafay gabar aheed oo xildhibaanood hore aheyd oo Koonfur Galbeed kana tirsaneed, maxaa la dhahay, madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, aheedna guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo lagu magacaabo xildhibaanad Shukri Bashiir Haajir, ayaa waxay safar u aaday magaalada Baydhabo, ayadoo oo aaday hooyadeed oo xanuunsanaysay. Markii meesha ay tagtay hooyadeed ay u tagtayna, maamadii xaaladeeda waxay noqotay in oo Muqdisho loo soo qaado. Marka si ay maamada u daaweyso, waxay damacday inay Muqdisho soo aado oo Muqdisho loo soo qaado. Markii ay airportka ka soo bixi rabtay ayaa waxaa la sameeyey ciidamada booliiska federaalka qaybta Koonfur Galbeed ayaa waxay sameeyeen diyaaraddii laga celiyey, airportkia laga soo celiyey, waa la xiray oo maanta shan ay u tahayba waxay ku xiran tahay xarunta dembe baarista ama CID da ee magaalada Baydhabo ay ku xiran tahay, sifo sharci darro ahna ayna u xiran tahay. Qofka muwaadinka ah waxaa waaye xaqu u leeyahay in fikirkiisa oo ka hadlo, xaqna uu u leeyahay inuu cabiro ra'yigiisa. Marka ayadoona dembi lahayn ayaa waxaa dembi looga dhigay oo maanta shan ay ka tahay ay ku afduuban tahay xarunta dembi baariska CID ee magaalada Baydhabo. Marka waxaan rabnaa dowladda federaalka iyo, maxaa la dhahay, indheergaradka iyo Soomaaliyeed iyo, maxaa la dhahay, international communitygaba, waxaan rabnaa inaan ugu baaqno in, maxaa la dhahay, gabadhaas sifa sharci darraa meesha ay ugu xidhan tahay. Waxa ay u xidhan tahayna keliya ay tahay seed uga hadashay doorasho iyo, maxaa la dhahay, muddo kororsiga aniga aan rabo inaan kororsado, sababta aad ugu soo horjeesateen ama aad ugu mid tahay madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasay gabadhaas u xidhan tahay. Maantana waxaa waaye ma aha xilli afduub laysku haysta ma aha. Extensionna haddee reer Koonfur Galbeed, Soomaali dhan wax extension ee dan uma aha. Horeyna waa loo arkay, haddana waxaa waaye wax ka dhalan kara waa la garan karaa. Marka waxaan ka digaynaa ama aan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo cid kasta oo ay qusayso gabadhaas sifada sharci darrada ugu xiran, maxaa la dhahay, xarunta dembi baariska CID ee, maxaa la dhahay, magaalada Baydhabo in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo daayo. Ma ahan maanta in oo awood liisku maquuniyo. Wax liisku ixtiraamaya ama liiskula joogo waxay tahay heshiis waaye iyo dowladnimada waaye. Haddii heshiiskii iyo ixtiraam darro ay timaado, dowladnimadii in lagu xadgudbo, waxaa dhacayso qof walba sharciga inuu gacantiisa ku dabaqo. Marka taasna waxaa ka dhalan kara waa la garanayaa. Cid maanta cid awood ku haysan karta ma jirto, sharcina ma aha, wax la oggolaan karana ma aha. Waxaan rabnaa gabadhaas ama xildhibaanad Shukri in sida ugu dhaqsiyaha badan xurriyaddeeda loo siiyo oo xurriyaddeeda loo siiyo, xaqna ay u leedahay in micnaha ra'yigeeda ay cabirto. Intaasaan ka hadlayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo wax baa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo tikidkaaga online dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo dacsadii la Iyo matoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxauu ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan ah u kireysatid diyaaradda. Sidoo kale shirkaddu waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.